Waxaa intaa inoo weheliya salaada maxaa qurxinaya muakadku, macnaha waxyaabaha mu'akadka ah ee qolyaha qaarkoodna waajibaadka ku tilmaamaan madaahibta waxaa ka mid ah kuwan soo socda. Allahu akbarahan sii socodka iyo soo socodka, gacmaha oo la isdul saaro midigta iyo bidix, ducadan la akriyayo ee ka dambaysa markaad salaada xidhato, Qur-aanka kariimka ah ee la akriyayo ee ka dambeeya faatixada, aamiinta aynu odhanayno, marka aada sujuudsan tahay inaad tasbiixo akrido, tasbiixiin aad akrido oo weliba aad ka kordhiso mid. Marka aad salaada ku jirto weeye intaynu ka hadlaynaa dee dabcan sunna iyo faralba. Waaya, waxaa jira sunnayaal iyaguna kuwaa soo raaca oo laga yaabo inay qolyaha qaarkood dee sunanimadeedu la isla waafaqsanya, qolyaha qaarkood inay waajibaadkooda ku darin. Waxaa ka mid a gacmahan kor loo qaadayo oo lala simayo dhegaha, axaadiid badan oo saxaaxa kusoo aroortay. Allahu akbaraha la odhanaya, subxaana Allahi walxamdu lilaahi, ataxiyaadka hore waa waajibaadkana way ku dareen qaarkood. Waxaa ka mid a in fara badanoo waynu iska soo koobkoobaynaaye waa sunnayaasha. Allahu akbar markaad sii socotay, markaad soo socoto, samica Allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamd. Markanaad ku jirto fadhigan udhexeeya labada sujuud, ducadaad akhriyayso, rabbi ikfir li warxamni wajburni warzuqni, ataxiyaadkii hore,